Shirkadda beedka hilibka digaaga Almutahida ee ku taala magaalada Boorama waxay ka mid tahay shirkadaha ugu wax soo saarka badan ee ku yaala Somaliland ee dhanka beedka iyo hilibka digaaga. Shirkadan oo ku taala magaalada Boorama ayaa waxaa la furay sanadkii 2015. Shirkadan soo saarta beedka iyo hilibka digaaga Almutahida ayaa waxaa halkaasi lagu xanaaneeyaa in ka badan 30,000 oo xabo oo digaaga, taasi oo si weyn loo daryeelo. Maamulaha shirkadda beedka iyo hilibka digaaga soo saarta Almutahida, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim, ayaa waxauu halkaasi faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey waxyaabaha ay shirkadaasi ay u aasaaseen, waxauna yidhi:
Haddaan ninkii iminka hadlayay hore wuxuu ahaa dhakhtarka meesha, waa dhakhtar specialist ah. Waxaanu ka soo qaadanay Yeman. Waa nin khibrad leh uu 40 sannadood ka soo shaqaynayey digaagan iyo cudurrada la xidhiidha iyo waxyaabaha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuxuu naga caawiyey wax allo wixii dee digaag u baahnaa caafimaad. Meesha aanu fadhinaa waxa weeyaan waa farmasiga loogu talagalay dawooyinka digaaga oo dhan, nooc walba ha noqdeen. 2015-kii baan noo asaasnay mashruucan. Waxa igu dhaliyey kolley de qofku hawaayad buu leeyahay. Waxaan jeclaa waxaan waddanka ka jirin inaan kusoo kordhiyo, taasaa igu kaliftay inaan mashruucan bilaabo. Joogaan ahaa lacagta inta badan waxaan ka soo shaqaysanay dibadda, ilaa 400,000 kuna waxaan ka soo qaaday dibaddaan kala nimi. Laakiin mashruuca iminka lacagta ku jirtaa waa ilaa 750,000 weeyaan, waa ilaa 30,000 oo xabadood weeyaan. Maalintii waxay soo saaraan 20,000 oo xabadood oo beeda. La iibgeeyaa Boorama iyo hareeraheega oo dhan, Somaliland oo dhan, oo Hargeysa ugu badan tahay weliba inta badan. Waxaa ka shaqeeya ilaa 32 qof baa ka shaqeeya, 80% waa Soomaali.
Borama. We are now in the pharmacy. This pharmacy include the medicines, antibiotics, vitamins for the chicken. There are many kind of drugs or medicine like this doxy oxy. It's antibiotic strong. This is for poultry and also for large animals. This is vaccine for Newcastle for the chicken, Newcastle disease, and also this is for the coryza.
مشروع هنا في بورما، وإن شاء الله الشركة تعمل الآن في منطقة في مديرية في محافظة هرقيسة في صوماليلاند، عشان تكون هناك المقر الرئيسي للشركة، لأن طاحون هي الشركة تعمل الآن على طاحون في ما بين بربرة وهرقيسة ثم فقاسة دواجن.
Shirkadda soo saarta beedka iyo hilibka digaaga Almutahida ee ka howlgasha gudaha magaalada Boorama waxay ka mid tahay shirkadaha guud ahaanba ka howlgala Somaliland ee soo saara beedka iyo hilibka digaaga, waxaana shirkadaasi ka shaqeeya in ka badan 32 shaqaala, waxaana qeyb lixaale ay ka qaadatay shaqa abuurka dhalinyarada ku dhaqan gobolka Awdal. Maxamed Xasan Ismaashiil Bere, telefishinka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.